Shirkadda Telesom iyo kuliyadda tababarka macalimiinta ayaa si wada jir ah u daafuray adeega Tabsare oo kuliyaddu u dooratay inay ku gudbiso duruusta tababarka macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Adeega ayaa waxay kuliyaddu isticmaalaysa 3dii bilood ee goobaha waxbarashada la joojiyey in la isugu yimaado xanuunka coronavirus awgeed, waxaana muddadaasi kuliyaddu ku guulaysatay inay sii wado tababarka u socday macalimiinta gaadhaysa 300 ee macalin. Telesom iyo kuliyaddu waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan wada shaqaynta isticmaalka adeega Tabsare ee waxbarashada oo macalimiintu waxbarashadooda qaadan karaan iyagoo kala jooga gobolada dalka. Munaasabad arrintaasi lagu muujinaya ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ugu horeyn ka hadlay Khadar Ibraahim oo ku hadlayay macalimiinta kuliyadda adeega Tabsare isticmaalaysa iyo guddoomiyaha kuliyadda tababarka macalimiinta Axmed Cumar.
Marka hawlihii kala go'i lahaa iyo as a supplementary, marka kamaradii la duubayo, tooska loo duubayo, marka mid waxyaabo kaga ficnaa waxaa ka mid ahaa isagoo glass ku ahaaba. Marka aad baan ugu mahadnaqanaa shirkadda Telesom. Intaasaan kusoo kobaya.
Laba eray qurma ka odhan intii ku daraya. Markaan TV-ga eegnay, wax badan buu taray oo inaga saas leegeen, idaacaduna saas ahayd, laakiin kani wuxuu kaga duwanaaday hal qodob. Ma maqlaysaan? Haa. Ma arkaysaan? Haa, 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 haa baa lagu dheereynaya. Markaa ka maxaa la idhahdaa? Waa interactive. Waxa weeye one way channel maahee, ardaydii aad la hadlaysay ayaa ku maqlaysa oo ku arkaysa oo halkaa noogu celi ereygaa, dee noogu celi, ma garanayne. Taasaa mucjiso saasay noqotay. Telesom waxay noqotay dad dadnimo leh. Inaan la inta coronavirus ku socdo waa bilaash, shilinima weydiin nabi ah. Markaa humanitarian aspect marka eegtay aqoonta iyo si uu kordhi contribute, wax badan bay kusoo kordhiyay Somaliland.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Sulub oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Hargeysa, agaasimaha horumarinta bulshada shirkadda Telesom Cabdiwahaab Maax iyo Maxamuud Xaaji Aadan Axmed Xadeed, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom kana mid ah boodhka sare ee shirkadda Telesom.
Xafladeennan ujeedadeedu waxay daaran tahay daahfurka kuliyadda tababarka macalimiinta iyo adeega Tabsira, oo ah sidaynu la wada socnay adeeg distance learning platform ah oo shirkadda Telesom ay leedahay. Muddadii coronaviruskana ee aada u soo shaqeeyey oo dugsiyo badan iyo kuliyadda tababarka macalimiinta oo macalimiin badan ku tababaraysay ay isticmaalayeen. Kuliyaddu waxay kusoo tababartay ilaa 300 oo macalin oo waktigii coronavirusku jiray waxbarashadoodu kala guyi lahayd, laakiin nasiibu helay inay waxbarashadu si joogto ah ugu qaataan adeegan Tabsira. Marka maanta kulankeenan wuxuu daaran yahay daahfurka kuliyadda iyo Tabsira ay wada daahfurayaan in adeegaasi sii socon doono oo kuliyaddu macalimiinteeda meelaha fogfog jooga ay ku train garayn doonto ama ay wax ugu dhigi doonto ama wax lagu bari doono iyadoo la isticmaalaya.
Waxaa ka qayb ka mid a learning market place buu leeyahay systemku, oo bimacnaa publishersku ay kusoo bandhigi karaan e-bookska ay hayaan, virtual labs. Runtii annaga lafteydu virtual labs baan kusoo dari doonaa platformka laftiisa oo 800 oo simulations leh oo ardayda secondaryada aan ugu talagalay oo diyaar ah hadda lafteeda. Ardaygu marka wax loo dhigo uu markaa isticmaali karo fideoyada lamida iyo wixii lamida ee kale ee waxbarashada ardayga u saacidaya ayuu leeyahay. Marka qofkuna waxbuu ku iibin karaa, kuwa bilaashana wuu noqon karaa qofkii wax ku tabarucaya. Qodobka labaad un aan oran lahaa, maxay ahayd hadafkan ka lahayn inaan ama siduu u samaysmay inaanu samayno barnaamijkan waxbarashada Tabsira? Runtii waxaan uun sidaa uu sheegaya waxay ahayd mujtamaca in wax loogu qabto, waayo dadku waa wada waalid, arday bay leeyihiin, nin walba gurigiisa arday baa joogta, iskuullada qof waliba waalid weeye, wuu la dhaqmaa, caruurtiisaa taga, bahda waxbarashada iyo shirkaddu way wada nool yihiin, customer bay noo yihiin. Sidaa daraaddeed had iyo jeer waxaan dareemaynay si loo helo waxbarasho quality leh iyo si loo helo waxbarasho ummaddeena wada gaadha, min Badhan ilaa Lowyacadda gaadhi karta. Waayo iyo qodobka saddexaad oo ah inaan soo saarno ardaygii tartami lahaa, ardayda adduunka la tartami lahaa. Waxaan maanta farxad leh in kuliyadda waxbarashada macalimiintu waxaa laga yaaba sistemo badan inay tijaabisay, ay door biday maanta inay ka qaadatay sistemka Tabsira uu noqdo system lagu kalsoon yahay oo ay tijaabiyeen oo runtii ka mahad sheegteen oo la isticmaali karo.
Ugu dambeynna munaasabadda waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba inay nala soo bandhig oo weliba imika ay noogu fuliyeen bilaash isagoo lacag la'aana intaasoo macalin lagu tababaray. Oo waxaan leeyahay waa guul aynu gaadhnay, wasaaradda waxbarashaduna ay gaadhay, Telesomna guul ay gaadhay. Waana ku ammaanayaa shirkadda Telesom iyo kuliyadda waxbarashadu Inay si wada jira ay arrintaa ugu fuliyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdifataax Aadan Cabdilaahi, Kalsan TV, Hargeysa. Cabdifataax Aadan Cabdilaahi, Kalsan TV, Hargeysa.